Markiiska Samafiqi ayaa maanta waxaa dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo higaadda tira gaadhaysa 86 arday oo iskugu jira wiilal iyo hablo, iyagoona noqonaya dufcaddii labaad ee ka baxda kana dhammaysta markiiska. Xafladani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxay ka qabsoontay Hotel Soway magaalada Boorama. Waxaa badiba kala soo qayb galay marti sharaf tiro badan oo ay ka mid ahaayeen isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Awdal, qaar ka mid a culimada Boorama, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahan, waalidiinta dhalay ardayda xafladani loo qabtay, haweenweyne tiro badan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray maamulka guud ee markiska, Sheekh Yaxya Ibraahim Sheekh Cabdilaahi, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray markisku, iyo qaar ka mid a ardayda qalinjabiyayaasha oo halkaasi ku soo bandhigay cilmigii la baray.
Takharujaysa ee xafladooda aan u fadhino waxay ka kooban yihiin tiradoodu waxa weeye 22 arday oo qaybta Qur'aanka ka qalin jabinaysa ama dhammaysay xifdiga kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Waxa labaad oon iyagana xafladooda maanta u fadhinaa ardayda ka takharujaysa ama ka baxday qaybta hingaada ama taajiga loo yaqaano, oo ardaydaasna ay cadadkoogu isku yihiin 64 arday. Koley ardayda maanta waan hambalyaynayaa, waan bogaadinayaa, farxaddan waan la qaybsanaynaa dhammaanteenba. Markiska Samafiqi waxaa la aasaasay aasaaskiisii taariikhdu markay ahayd 6dii Jamaadu Thaani 1438-ka, oo waafaqsanayd 5ta bisha Maarij 2017-ka. Marka 2017-kii laga soo bilaabo ilaa hadda waxaa markiska markaasi ka takharujay ama ka baxay laba dufcadood ayaa ka baxay. Maanta dufcaddii labaad farxaddooda iyo markaa qalinjabintooda ayaan u fadhinaa. Kolley markasku maraaxil badan buu soo maray oo barbilow ahaa. Marka marxaladda koowaad waxaa ka mid ahayd markisku inuu ku soo bilaabmay laba qol oo kala ahaata oo qayb waqfi ahayd. Haddana maanta Ilaahay fadligii markiska tiradiisa ama fasaladiisu ilaa 11 fasal ayay maanta maraysaa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala lagu mahad celiyo, loogu mahadnaqo.
Intaasi kadib hadalka waxaa iska daba qaatay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala soo qayb galay munaasibadda.
Ilaahay uu ku anfacay xifdiga Qur-aanka Kariimka oo ay noqdaan kuwo anfaca bulshada ay ka soo jeedaan iyo waalidkoodaba.
Qur-aanka Kariimka iyo cilmiga aada sugteenna Allah idinku suga subxaanahu wa tacaala.
Allaha ka dhigo kuwa diintooda, dalkooga, waalidiintooda, ummadooda xambaara.
Culumta sharciga barashadeeda iyo hadday tahay, maxaan idhaahday, in Qur-aanka iyo xifdigiisa lasii xoojiyo.
Waad mahadsantihiin, waad dadaasheen, laakiinse ha ka caajisina. Kiina Ilaahay ha idinku guuleeyo, ahaadana kuwii haddii Alla yidhaa Qur-aanka sidaa u xafisanaada.
Qur-aankii inuu waxbarashadii kala sii wado markii waalidkii ay u yimaadaan ay farxadda la qaybsadaan.
Uga markhaati kacaya maamulka markaskan Samaafiqi ardayday soo saareen ama markaska dhigataay inay tayo leeyihiin, macadkay noogu yimaadaan.
Wax walba waad u qalantaan, waalidkana waxaad helaysaan maanta ugu xafladeeya iyo berri iyo maalmaha, macallimiintana ka farxiya.
Qur-aankana waxaa sharaf iyo qiimo ugu filan inuu yahay hadalkii Ilaahay.
Gabagabadii gunaanadkii waxaa halkaasi shahaadooyin la guddoonsiiyey dhammaanba ardaydii dhammaysatay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo higaadda. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.